Wasiirada eeg waxay sameynayaan, ceeb weeyaan. Waxay toos u taageerayaan madaxweynaha, iga fujiya, iga fujiya, way wada ordayaan, way hadlayaan. Markaasa waxay ku hadlayaan wax ceeba, dastuurkii bay jebinayaan. Wasiirka difaaca eeg, waxaa laga rabay dalka inuu difaaco. Mar walba wuu taagan yahay, wuxuu leeyahay saas maahan. Oo shalay maxaad samaynaysa? Tiknikaad wadatay, waxaad leedahay yani waxaad leedahay yani 91 loo noqonaya baad leedahay, tiknikaad ururinaysay, marinaha lasu tagaad leedahay. Marba qof baa lagu gudbayaa, sida haddaba loogu gudbayo Lafta Gareen oon aragno in la wado Shariifkii oo lagu bedelayo, iyo madax xataa ra-iisul wasaaraha isagoo jira la rabo in mid kale lagu qanciyo, beelo kale lagu qanciyo si Axmedoobe looga qaado. Madaxweynuhu waa la ogyahay Qoorqoor iyo Lafta Gareen inuu dana ku wato oo ay ahaayeen raggii la jira madaxweyne Farmaajo. Kursi baa lasugu fadhiyaa mayna, ayaguna way ogyihiin markuu fursad helay inuu meesha ka tuurayo. Lafta Gareen nin aad u caqli badan waayo. Waxaan dadkayguma cuntamuu yiri, diyaarad buu ka saaray. Lanna hadduu xisbiga ka mid ahaan lahaa Damul Jadiid, wax walba uu ogolaan lahaa. Laakiin Lafta Gareen ma ahan nin Ikhwaan Muslimiin, ma ahan nin islaax soo ahaa, ma ahan nin islaax ka soo go'o Damul Jadiid samaystay oo afkaar gooni inay Soomaaliya xukumaan, dadka noocay doonaan adeegsadaan, Machiavellian isticmaalaan, say meesha ku joogaan, wax walba isticmaalaan, dadka tajwiic gaajaysan ku sameyn kuma jiro. Laakiin hadda waxaan ognahay gabadha yaroo Soomaali ah iyo wiilka laba jirka wuxuu garanayaa madaxweynuhu inuu waxaasoo dhan u sameeyey manxiisyadaas maamul goboleedyada iyo dadkan gaajisan u isticmaalay inuu soo noqdo. Marka dadku ma ka yeelayaan? Marka absolute lagama yeelayo.
Kulan wacan daawadayaal, halkani waa Ogaal TV. Kusoo dhawaada wareysi gaar ah oo aan la yeelanayo madaxa cilmi baarista Brilliancy, Professor Shaafici Yuusuf Cumar. Profesorku sidoo kalena waxa uu falaqeeyaa arrimaha siyaasadda, waxaana uu in badan dhaliilaa qaabka dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay dalka u hogaamineyso. Waxaan ka wareysan doonaa arrimo ku saabsan mucaaradkii oo la leeyahay waa ay kala jabeen oo laba garab ayay kala noqdeen. Sidoo kalena xaaladda guud ee dalka ayaan isla falaqeyn doonaa Professor Shaafici Yuusuf Cumar inta wareysiga aan ku guda jirno. Professor, marka hore kusoo dhawow Ogaal TV. Intaasi kadib, waxaa la leeyahay mucaaradkii ayaa laba garab u kala jabay. Maxaa xog ah oo nagala wadaagi kartaa oo aad ka haysaa madasha samata bixinta mucaaradka ee haatan la leeyahay xubno ka mida waxay u janjeersadeen dhinaca dowladda?
Waan salaamayaa dhammaan TV-ga Ogaal TV iyo tiimka dhammaan iyo shacabka Soomaaliyeed waan salaamayaa. Ilaahay waxaan uga baryayaa nabad, barwaaqo iyo midnimo. Waa runta, waxaa jirta tiim nagu dhex jiray oo samata bixinta oo shacabka Soomaaliyeed wada matala ku dhex jiray, oo shacabka Soomaaliyeed ay ogaayeen, oo shirar badan loo baajiyey inay ayagu ku jiraan. In markii shirar badan la baajiyey, meesha lagu kala tegay, mowqif la wada yeelan waayey, la ogaaday shirkii dadkiina ay yihiin dad mas-uuliyiina oo madaxweynaha qaranku uu soo dirsaday, weliba qaar ay la taliyaal u yihiin, qaarna loo ballan qaaday ra-iisul wasaare oo laisku haya, saaxiibkay Cabdirashiid Cumar Cabdirashiid oo kaftan ahaan Xalweyste la yidhaahdo, oo isaga iyo doodisha ra-iisul wasaaraha laisku haya, iyo Shariif, madaxweyne Shariif isaguna damac kaga jiro kursiga oo kursiga Lafta Gareen.
Shariif Xasan.
Shariif Xasan oo Lafta Gareen uga jira kursigaas, oo marka madaxweynuhu kan waxaan u ballan qaado conflict ay ka dhex imaan doonta. Taas marka iyadoo la ogaa oo dabcan ay xaggana wax ka helayeen, kharash la'aanna ay heysay, laanna markaad doorasho ku jirto ama campaign markaad ku jirto waa inaad shirka qaban kartaa, wax qaban kartaa. Arrintaas ayaa markaa waxaa caddaatay marka inay socon karin. Madaxweynuhu markii lasoo diray oo ay dhex galeen ayaa wuxuu hadda u bedelay inuu agenda kale u isticmaalo, oo ah inuu xisbigii saddexaad oo ayaga ka dhigo, maadaama marka horeba ahaayeen. Hadday ayagu isaga toos ugu galaan waa la shakinaya, waxa leeyahay madaxweyne wuxuu waday. Marka wuxuu damcay inuu ku bedelo booskii saddex, xisbigii saddexaad, isaga xisbigiisa Damul Jadiidka GSP uu bixiyey, xisbigan yarkan Caynta oo markiiba horeba madaxweynaha la jiray, oo dabcan manxiis caadi ah, Heritage dowladda toos u taageeri jiray, oo diaspora yar wata, iyo kuwan uu soo diray. Marka hadday isaga ku noqdaan, leverageka ayaa ka dhimanaya madaxweynaha qaranka. Marka saas darteed wuxuu rabaa marka inuu marka hal dhagax laba wax ku dilo. Xisbigiina waan sameeyey, saddexdii xisbi waan sameeyey. Raggii kasoo gayna anay iga soo horjeedaan oo kuwaas, laakiin isagay toos ula socdeen. Daahir Geele saaxiibkay, weliba dee ilmadeer yihiin madaxweynaha, laakiin la taliya madaxweyne oo ah oo weli mushaarka toos uga qaato. Marka shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka iyo raggan samata bixinta waxay og yihiin in isla tiimkan oo wada sheekaysano Damul Jadiidka de waa ragan saaxiibane, waxay qirayeen.
Damul Jadiid waxaa ka wadaa ragga dowladda ka tirsan.
Damul Jadiid waxaan ka wadaa UDP ama GSP gan hadda la sameeyey oo ragga Xisbigan haa, xisbul xaakimka oo madaxweyneyaal inay kursiga joogaan dhidima taabanay kusoo biira shardi looga dhigay, doorasho ma qabanaysiin, kusoo biira la yiri.
Xisbiga dowladda.
Marka waa xisbi ma ahan, laakiin xisbiga saxda waa intii Damul Jadiidka ah. Ayagaasaa marba yidhaahda waniyow doorasho ma qabanaysiin intaad meesha ku jirtiin, imaada. Idinku xaggaa taga. Marka ayagaa marka barnaamijkan wada, waana ku guuleysteen dabcan hadda.
Professor, marka eedeyntaada laga soo tago ee ah in markii horeba raggani ay la shaqeynayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ma la dhihi karaa waxay ku qanci waayeen qaabka mucaaradkiinu aa wax u wadaan oo waa idinka ra'yi duwanaadeen, sidaas ayayna codsadeen inay madasha uga baxaan?
Marka hadalkan ku waday, raggu Damul Jadiidka markaan fadhiisano waxay qiraan Khayre mara ma noqon doono dadka annaga noo yimaada, noo imaanayo, iyo madaxweyne Shariif. Wax xaqiiqi ahayd wixii unbaa soo baxay. Iyo marka dee Dani marna laguma qancin karo inuu kusoo biiro tiimka Damul Jadiid. Sidoo kale madaxweyne Aadan Axmedoobe. Marka weli maamulkii Jubbaland oo dhan iyo oo aan annagu ka midnahay mucaaradkanaga, hadda waxaan la jirnaa Axmedoobe iyo Puntland oo dhan iyo dadkii Soomaali matalayay oo mucaaradka dhabta ahaa oo ayaan intii lasoo dirsaday weliba. Marka laakiin madaxweynuhu wuxuu khalad ka galay yani waxaa tiri su-aashaad wax weeyaan, ma la dhihi karaa?
Su-aasheedu waxay tahay, maadaama aad ku eedeysay markii horeba inay la shaqeynayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ma loo dhihi karaa dhinaca kale inay ku qanci waayeen qaabka mucaaradnimada?
May, kuma qanci waayin. Waxa ayagaa lagu qanci waayey, sirtaana laga qarsaday. Marka waxay copy mechanism ay keeni waayeen meel aan lagaa doonaynin, sirta lagaa qarsanayo, lagu leeyahay shacabka madaxweynuhu wuxuu dad buu dhex gashtay lagu dhahayo, way u cuntami waayed ayagoo waaweyn inay mar walba saa loo dirsado. Marka saas darteedaa soo dedejisay jaale madaxweyne ma awoodnaha, ma awoodno inaan san ku jirre si kale. Markaas waxaa la yidhi xisbi cusub samaysta. Marka markiiba waxaa la furay xisbigii, guddigii doorashada wuxuu dib u furay xisbigii in sidii wiilkii Heritage heystay oo madaxweynaha toos u taageeri jiray Ceente tiimi uu samaystay iyo kuwan ay xisbi samaystaan. Marka waxaa la khiyaamayaa kooxdii la yidhi xisbi baa tihiin oo madaxweyne yani lacag badan galay oo ururo samaystay ayaa waxaa la rabaa in badeelka loo daro oo la yidhaahda dhowtana marba qof baa lagu gudbayaa, sida haddaba loogu gudbayo Lafta Gareen oon aragno in la wado Shariifkii oo lagu bedelayo iyo xataa ra-iisul wasaaraha isagoo jira la rabo in mid kale lagu qanciyo, beelo kale lagu qanciyo si Axmedoobe looga qaado ayaa marka waxaa yani waa lagu oorkacsanaya, waana looga gudbaya. Marka xisbiyaday hadda dhibaato haystaa, xisbiyadii hore isu rajisgareeyey iyo hadda xisbiyada madaxweynuhu inuu samaysta rabo wax Soomaali ka gadmayo, laanna qaar baa hal qof oo baashi borso wata ah, marka kama gadmaysa. Laakiin xoogaa markii la yidhaahdo xoogaa intaasoo kutla ah samaysatay, xisbi samaysato, haddana loo furay, marka horena la xidhay, waxaa cad in ay xoogaa dadka qaar ka gadmayso. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay Waxa la diidaya waxay tahay Madaxweynuhu wuxuu shalayba diiday unbaa laleeyahay wixii baa weli soconaye, Shabaab weli manaan xoreynine, dalkii weli manaan qabsanine, doorasho dadban annagoo ma doonine, doorasho caadi ah oo aan ahayn shaati aad tolatay wiil adiga ku ahaa shalay tabeella intuu meelaha qaado guddoomiyaha doorashada la yidhahdo, waxaas ma soconayse, wax annaga noo wada cuntama keen oo doorasho dadban mahe, doorasho caadi aan wada galno ayuu diidan yahay.
Arrinta xisbiyada. Waa u imaan doonaa. Waay, waxaad tiri oo hadalkaaga ku jirtay awalba sirta waa laga qarsan jiray xubnahan hadda ka baxay mucaaradka. Marka ma la dhihi karaa maadaama mucaaradku ay sirta kala qarsanayaan maba jiraan mucaarad midaysan oo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ma lahan mucaarad awood leh, ma loo dhihi karaa?
Waa la dhihi karaa qofkii doona, laakiin xaqiiqadu waxay tahay oo miidiyaha laga sheegayay oo xataa ayna qarsan jirin ayaga laftooda mucaaradku ee in madaxweynaha tiimkiisa ay wax soo dirsadeen. Marka dadkii lasoo ninkii lagu soo dirsaday ma sirtaad u sheegaysaa sidaad ololaha u gelaysid iyo sidaad u shiraysid? May, ma soconaysa. Waxna laiskuma waafaqi karin, waayo qof aad og tahay meeshuu u socday iyo cidduu u adeegaya, dee waxba lama wadaagi kartid. Marka mucaaradku weli waa mucaaradkoodii sidii ay Damul Jadiidba aaminsanaayeen, Khayra ma tanaasuli doono, Sheekh Shariif ma tanaasuli doono, mayna tanaasulin because shacabka ayay matalayaan. Dani iyo Axmedoobe uma tanaasulin Xasan Sheekh, waayo de ayaguna shacab bay matalayaan, maamul goboleed dhan bay matalayaan. Xaqiiqadu waxay tahay marka Madaxweyne Xasan oo madaxweynahanaga xalay buuna qirayay dhibaatada hadda jirta isaga ee dadka isaga la socda. Waan ku farxsan inuu madaxweynuhu qiro, laakiin waqti dambe ayuu qiray. Waxaa jirtay tusaale aan kusoo qaadanayo, waana ka xumay inaan madaxweynaha saa idhaahdo. Madaxweynihii hore oo Tunis Ayaa la yidhi waxaan ka bedelay. Bacdigeed waxaa dhacay Arab Spring, yacni kacdoonkii Carabta.
Sayn Alcaabidiina ka
Markii lasu imaaday ayaa waxaa la yidhi "Dee, meesha isaga tag." Wuxuu yidhi marka ha alaan cariftakum, haddaan idin fahmay, wax walbaan saxayaa. Waa markii dabcan uu diyaaradda sii raacay. Madaxweynaha qaranka waan ku farxsanay, waa nin wanaagsan, nin aqoon-yahan, horeyna waan ugu hadalkan waan ku celceliyey. Wuxuu yidhi tiimka iga hor jooga ayaa khaladka iska lahaa. Hadda madaxweyne wuxuu qiray dad badan oo isaga la jooga ama xukunka u dhiibtay in dadkii saxda ahaa xukunka ay una dhiibin, in dadkii saxda ahaa aysan shaqaalaysiinin, in dadkii saxda ahaa qandaraasyada iyo horumarka oo Soomaaliya wada leedahay aan la siinin. Halkaasoo ka cad in musuqas ka jiro dowladdu ay tahay 100%, maadaama madaxweynihii qarankuba uu qirayo, maadaama hanti dhoorkii ha qaraabakiilka, because mashaariicda Soomaaliya dhan baa loogu talagalay, billions weeyaan, waa billions.
Waxaa ka hadlaysaa markuu lahaa qaraabo kiilka dadka lagu shaqaalaysiiyo.
Soomaaliya marka gaajada ka jirto, dhibaatada ka jirto, waxaa sababay in koox ay isku koobtay qandaraasyadii oo aan qof kale loo ogolaan. Marka la soo xayeysiinayo waaba la ogyahayba cidda qaadanaysa, waxna lama fulinayo, shaqada waa la ogyahay. Dadka marka Soomaaliya waddan kale ma lahan. Haddii dadka tajwiic lagu sameeyo, dhowr jeer aan sheegay, jawic kalbaka liyatabicaka, Israa'iil baa samaysa, waana khalad in dad Soomaali lagu sameeyo. Israa'iil waxay ku samaysay Falastiiniinta dadka la gaajisay, dadka ka cararaan. Madaxweyne, hadalkaa tiri waa sax. Dadkii Soomaaliyeed mashaariicdii iyo horumarka tii deeqda waxaa isku koobay tiimkaaga iyo shaqadaba. Saas darteed dadku mataqaan waxay kaaga hor imaanayaan waa taas. Marka hadda adigo xoogaa dhowr bilood baad haysataaba, ninkaa waqti muusan haysanin. Haddaad wax saxdo waa okay, waa dadkaaga, waa waxaad yani madaxweynaha nagaa tahay. Haddaad waa yani aad waxaan hadda jiro aad dib u saxdo oo yani cutubka afraad lagu noqdo, waxaa laga yaabaa in lagu soo noqdo oo si tartiib ah, si gobonnimo aad u tartamto.
Waay professor.
Marka laakiin waxaan socda waa wax qalbiga caqliga dadka lagu ciyaaraya. Madaxweynuhu anu markaa musharax madaxweyne ahaa oon Jubbaland joogay, isagaa intuu orday madaxweyne Farmaajo diidan buu soo ictiraafay Axmedoobe. Maantana wuu diidan yahay. Wuxuu shalay diiday ma waxay sharci noqonaysaa maanta madaxweynuhu markuu isagu madaxweyne noqday? Islagu weliba qiray, Farmaajo muusan qirin in tiimkiisa ay khaldan yihiin. Madaxweynuhu uu qirayo inay ka jirto nepotism, inay ka jirto hanti dhowrka guud baa shalay wuxuu lahaa musuqa ka jira dowladda sheegay. Marka waxaas markii laisu geeya, shacabka Soomaaliyeed waxay arkayaan oo maqlayaan waxaan sheegay inay saxtay. Mashaariicdii World Bank, tii Carabta, wax iyo wax oo dhan ba waxa isku koobay hal team. Marka qofka noocaas sameynaya, dadkiis waxaa sameynaya oo laakiin aan isaga dhehaynin tiimku isaga wataa, hadda marka maxay qabanaysaa? Ha hadduu yidhahda inuu si fiican u caddayo, yidhahda shacabka Soomaaliyeed waan khaldanaa, waxaas dhan waan saxayaa, mashaariicda waa loo sinaanayaa, dalka fursadihiisa waa loo sinaanayaa, doorashada waa loo sinaanayaa, waxaana waan bedelaya, waan soconayaa. Waa shakhsi Soomaaliya, cadow maahan. Wanaag badan buu galay, because xagga amniga wanaag badan buu ka galay. Etoobiya si fiican buu la dhaqmay. Etoobiya badanada qaadan rabtay oo xataa markii halkaa wayda imaan rabtay, wuxuu sameeyey, wuxuu la heshiiyey Eritrea iyo Masar. Okay, waxaa kaloo la heshiiyey Turkiya. Labadaas waxay keentay Etoobiya candhuufta dib u liqdo, badanadoo la qaadan jiray la badbaadiyo. Waa sax halkaa, laakiin madaxweynuhu saaxiibadii wuu ilaaliyaa wuuna taageeraa. Laakiin waxaan hore u dhihi jiray, hadda la ogaaday, ma hubiyo say wax u qabtaan. Weli teen baad haysataa. Waan hubaa in waqti lagu darayo oo doorashada, isaguna waan hubaa inuu waqti kasoo degi doono. Jaale madaxweyne, nasiib baad leedahay, fursadan baad leedahay, dadkaaga si sax ula xisaabtam.
Waay, mucaaradkan ku laabanaynaa. Hadalkaagii waxaa ku jirtay Shariif Xasan waxaa laga dhigayaa madaxweynaha Koonfur Galbeed, Cumar Cabdirashiidna waxaa loo wadaa ra-iisul wasaaraha. Waxaan ognahay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen inuu madaxweynaha ku xisbi yahay, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre inay madaxweynaha aada saaxiib u yihiin, xisbigana uu ku jiro. Sidee suurtagal ku tahay inuu xubnahaas inta meesha ka saaro xubno kaloo mucaarad ka yimid uu keeno?
Madaxweynuhu waa la ogyahay Qoorqoor iyo Lafta Gareen inuu dana ku wato oo ay ahaayeen raggii la jira madaxweyne Farmaajo. Kursi baa lasugu fadhiyaa mayna, ayaguna way ogyihiin markuu fursad helo inuu meesha ka tuurayo, oo hadday hadda ku daayaan oo wax walba iska samaysto, tillaabada labaad uu qaadayo doorasho qabsada inuu dhahayo way ogyihiin. Lafta Gareenna wuu ogyahay, annaguna waan ognahay in waxaan kursigan lagu qanciyey uu iska yahay dabcan
Kumeel gaar.
ku meel gaar oo yani dabcan lagu gaarayo hadaf weyn. Damul Jadiid ma ahan, afkaarta Damul Jadiid ma xumbaarsano. Taageera caalamkaadi arkay, Soomaaliya idin arkay, waxaasaan idinka dhigayaa. Waa tuu Lafta Gareen nin aad u caqli badan waay. Waxaan dadkayguma cunta muu yiri, diyaarad buu ka saaray. Lanna hadduu xisbiga ka mid ahaan lahaa Damul Jadiid, wax walba uu ogolaan lahaa. Hadda for example fiiri, ninkan Odowaa haddii la geeyo xoghay, haddii la geeyo, haddii wasiir laga geeyo, wuu aaminsan yahay, because wuxuu aaminsan yahay afkaartan Damul Jadiid, waana ku taageeraya. Waa nin xisbigiisa yani xarakadiisa oo daacad u ah. Laakiin Lafta Gareen ma ahan Nin Ikhwaan Muslimiin ma ahan, nin islaax soo ahaa ma ahan, nin islaax ka soo go'o dambul jiid samaystay oo afkaar gooni inay Soomaaliya xukumaan, dadka noocay doonaan adeegsadaan, Machiavellian isticmaalaan, say meesha ku joogaan, wax walba isticmaalaan, dadka tajwiic gaajaysan ku sameyn kuma jiro. Marka Lafta Gareen waa nin yani saamida yani maxaa tiri iyo may u hadlaya. Saas darteed buu yidhi waxaan aniga cuntame waxa ii keenay halkaana ha lii geeyo gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, ra'iisul wasaare ku-xigeenka hala siiyo. Wuxuu sameynayay Koonfur Galbeed buu hadlaya.
Gorgortan.
Waxaana hubaa hadda inuusan meel fadhin doonin oo in lagu tumto beri laga qaado oo Koonfur Galbeed inuu xuquuqdiisa sii raadi mahayne intuu isku hadlayo kursigaas uma malaynaya intaa ku caqli badan yahay.
Waay.
Marka nin waqtigiisii dhammaaday oo socdana iskuma hadlayn doono. Dadkan loo dhiibay xilka ama Firdhiya ha noqdo, waxay ahayd annaga noo badiya, dadkan noo badiya. Dadkan loo yeero mudaaharadayana waa dadkii la gaajeysiiyey oo mashaariicdii caalamka oo wax u tari lahayd inta laga gaajeysiiyey ku qasbanaaday inay ogolaadaan inay noolaadaan $10 la siiyo. Marka dadkii la soo badiya ama ha lasugu keeno beerta nabadda ama halka, waa dadkaas weyn. Marka siyaasadda dowladdu isticmaalayso way khaldan tahay. Madaxweynuhuna waan ku farxsanay inuu qiro in sidii saxda aan la sameynin, in musuq la sameeyey shaqadii iyo mashaariicdiiba, in xisaabiyaha guudna inuu hanti dhowr guura inuu qiray Soomaaliya inay musuq balaayo ka jirto gudaha iyo dibaddaba. Hadda waa khatar, fiiri, maan jeclayn inaan in dibadda arrimaha dibadda la sheegay, laakiin isagaa sheegay. Marka saas darteed madaxweynaha waxa fiican xaqiiqdii shalay uu ku socday inuu ku soo noqdo. Markii hore 50 bay ku bilaabatay, 100 baa loo gudbay. War haddii la doono caasimadaha lagu qabto, laakiin ha noqdo guddiga doorashada guddi aad adu leedahay oo la wada og yahay oo dee waa dhibaato. Mar kasta oo dadka la jeclaysiiya madaxweynaha, hadda ra'iisul wasaare wasiirada waxay sameynayaan ceeb weyn, waxay toos u taageerayaan madaxweynaha, iga fujiya, iga fujiya, way wada ordayaan, way hadlayaan. Markaasa waxay ku hadlayaan wax ceeba, dastuurkii bay jebinayaan. Wasiirka waa saaxiibkay, wasiirka dastuurka iyo cadaaladda, kii dastuurka loo dhiibay ayaa dastuurkii jebinay. Eeg, wax lala yaabo waay, laanna ismuun ogeen. Qofku markuu ku hadlayo wuxuusan ogeen, wuxuusan raalli ka ahayn, wuxuu ku hadlaya waxaan caadeen. Wasiirka difaac, eeg, waxaa laga rabay dalka inuu difaaco. Mar walba wuu taagan yahay, wuxuu leeyahay saas maahan. Oo shalay maxaad samaynaysa? Tiknikaad wadatay, waxaad leedahay yani waxaad leedahay yani 91 loo noqonaya baad leedahay, tiknikaad ururinaysay, marina ayaa lasu tagaad leedahay, oo maanta maxaad yani fiiri, qofku marka wuxuu ku hadlaya ma garanayo. Madaxweynuhu markii inuu yidhaha liga qabtaay, saa la sameeyay, waxaa ka fiican waa madaxweyne wanaagsan, wanaag fiican, wanaagiisa si aan loo iloobin, Shabaab kula dagaalamay iyo waxaa si aan loo iloobin, inuu xaqiiqda ku soo noqdo oo doorasho laisla ogol yahay sida beesha caalamku tiri. Weli wax bedela male. Maraykanka waa in Soomaaliya laga helaa doorasho laisla wada ogol yahay oo loo dhan yahay, waa in la helaa. Laakiin hadda waxaan ognahay gabadha yaroo Soomaali ah iyo wiilka laba jirka wuxuu garanayaa madaxweynuhu inuu waxaasoo dhan u sameeyey manxiisyadaas maamul goboleedyada iyo dadkan gaajisan u isticmaalay inuu soo noqdo. Marka dadku ma ka yeelayaan? Marka absolute lagama yeelayo. Madaxweynuhu ma wuxuu rabaa dalka inuu naga burburo? May, caqli maahan. Madaxweynuhu waxyaalo badan oo xataa aan u sheegna, hoos ugu sheegnay, ka tanaasulan ayna qabanin, because waxa quality la'aan baa jirta dadka wasiirada laga dhigay. Qofka hadduu quality leeyahay, fiir hadda waxaa Maraykankiibaa wuxuu ka xanaaqsan yahay Turki mashaariicda la siiyey. Markaasaa waxaa laiska garanayaa Maraykanku inuusan raalli ka ahayn tan. Maxaa wax loogu qancin waaya? Aw arrimihii dibadda wixii la qaban lahaa aw? Okay, waxyaalo badan oo la qaban lahaa dadka xilka loo dhiibayo oo wasiirada oo yani agaasimayaasha, la taliyayaasha iyo kuwa mashaariicda la siinayo ayaana madaxweynuhu ka fiirsanin. Waana ku faraxsanahay, ma dal shisheeya u sheegay ma garanayo in xaqiiqadii la ogaaday. Saas darteed inuu dhammaystiro, shacabka Soomaalida uusan kala goyn, Soomaaliya aan la kala goonin waqtigan caalamku kala socda, Shabaab aan inta dowladda intay nagu xanaaqaan diidan dalalkan nala socda ayna Shabaab la taageerin, because adduunku waa interest, adduunku waa interest. Anigu haddaan ahaan lahaa dowladda qaar waxay ayagu ku fikirayaan baan samayn lahaa. Saas darteed inay sameeyaan balance of power, ama dalalkaa la heshiiyaan baa ma rabo inaan ama balance of power ay sameeyaan, alliance badan ay sameeyaan, ama ay dalalkaa la heshiiyaan si aan nolo kala qaybinin. Marka isaga oo Soomaali oo mid ah, Soomaali oo mid ah, aan dagaal ka dhicin, inuu doorasho qabto, ku soo noqdo ama ka taga ayaa Soomaali isaga u fiican.
Waay. Mucaaradka hadda kala jabay ayaga maxaa u xala, maxaa u dambeyn doonaa isleedahay?
Mucaaradka waxaa dan u ah inay iska ilaaliyaan qofka dambe inuu saa u soo galo. Madaxweynaha tiimkiisu waa dad muwaadiniina, inay soo dirsanin ayaa dan u iska ilaaliyaan. Waxaana dan u ah inay si fiican u ololeeyaan, istiraatiijiyad sameeyaan, ayaguna ma taqaannaa markay hadlayaan wax midnimada iyo amniga ay saa ku wadaan. Khalad bayna noqotay, amniga way ka hadlaan, Shariif baa ka hadla, Khayraa ka hadla, yani waxaa la dagaalamay Axmedooba, toos la dagaalama, markastoo la dagaalama. Waxaa la dagaalamay madaxweyne Dani, keligii buu la dagaalamaa, wuxuu la dagaalamay Daacish. Waxaa dan u ah inay ololaha wadaan, Ma dhahayo qori ha la qaato, waan diidan, waan kasoo horjeeda dowladdan hub loo qaato, markaas gaashaandhigga ayadaa ka dambeyso waxyaalaha khaladkoo la galay ma taageerayo. In ololaha la wado oo dalka la samato bixiyo, magacaas waa magacaad wada. In maxaa laga samato bixinayaa? In midnimada dalku ay mid ahaato iyo inuusan dalku dagaal ka dhicin. Saasaan leeyahay. Shacabka Soomaaliyeed oo dhibaatadu haysato oo mashaariicdoodii horumarka iyo kii caawimaadda iyo kii ay u shaqeyn lahaayeen dhibaatada ay u keentay in bajaajkii la raaci waayo gaajisan, waxaan dhihi lahaa isbedelka ha ka mid noqdaan si xukunkan loo bedelo si nabad ah. Haddii ay ka mid noqon waayaan, dee dhibaatada hadda haysto, shaqo la'aanta hadda haysto dhalinyarada iyo wiilasha iyo gabdhaha iyo dadka mashaariicda heli lahaa, tu ka daran baa idinku imaanaysa, leanna adduunka lagama arag qof dowlad dalkiisi isaga tajwiic, starvation ku sameynayo madaxweynaha tiimkiisa ka hor.